Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka horeysa Allah subxana watacala ayaa mahad iska leh, meel kastoon joogno na siiyey amni, caafimaad iyo runtii in aan maskaxdeenna iyo caqligeenna aynu wax iskugu sheegno oo isla wadaagno. Waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii wax fiican aan ka idhaahdo, talana ka bixiyo intii karaankayga ah, runtii xaaladda ka taagnayd dhowaan maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee khuseysay waxbarashada. Marka u horeysa, waxaani waxaad ka laysku haystaa ama laysku diidan yahay runtii maaha mashaariic, runtii maaha arrimo siyaasadeed, runtii waa mustaqbalka iyo masiirka ubaxa Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, ama Puntland ha joogaan ama maxaa naday federaalka ha joogaan, meel kasta joogaan. Waxyaalo waxaa jirta oo runtii aan ama la siyaasadayn karin ama aan laga gorgortami karin. Waxaanoo kale waxay u baahan tahay kabaaraandeg iyo tanaasulid badan bay u baahan tahay, in uusan qofna dantiisa ka eegin, inuusan qofna qofka kale ku cadaadin, inuusan qofna qofka kaleeto ku imtixaanin, balse ay tahay mas-uuliyad wada saaran dhammaan qof kasta oo mas-uul ah oo Soomaaliya mas-uulka ah. Runtii waajibaad wada saaran waaye. Sidoo kale qodobkan isaga ah ee waxbarashada ah, runtii laba dhinac baan rabaa inaan ka istaago haddii Ilaahay subxana watacaala uu qadaro. Dhinaca u horeeya waxay tahay, waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo oo aan fariin u diro maamulka Puntland, khaasatan shacabka reer Puntland, khaasatan dhalinyarada reer Puntland. Su-aasha aan isweydiinayna marka hore waxay tahay, haddaan nahay dhalinyarada waxbaratay ee wax ka barata Puntland, ee ardayda ah, ee iskooleyda ah, ee masiirkoodii maanta muranka la geliyey, ee masiirkoodii maanta khalkhalka la geliyey, horta waxa u horeysa ee maskaxdeena kusoo dhacdaa ha noqoto: xaggee bay wax naga jiraan? Yaan waxu raadsanaynaa? Yaan la xisaabtamaynaa? Annaguse masiirkeennan iyo waxbarashadeennan iyo mustaqbalkeennan aadka inaga inoogu weyn, waalidiinteenna ay lacagaha inagaga bixiyaan, cid noogu deeqdaa aysan jirin, cid nagu garab istaagtaa aysan jirin, yaa isku haysta? Yeesay saamaysaa? Su-aasha kaloo aan isweydiinana waxay tahay, horta annaga mustaqbalkeennan waxbarasho, mustaqbalkeenna nooleed maxaan kala soconaa? Wasiir Goodax markuu hadlaayay wuxuu ka dhawaajiyey in muddo 4 sano ah uu soo socday wadahadalada ku saabsan nidaamka imtixaanaadka Puntland iyo maamul goboleedka laisu waafajinayo, maamul goboleedka Puntland iyo laisu waafajinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Adiga maxaad kala socotay? Hooyada Soomaaliyeed ee Puntland degan ee ilmaheeda waxbarashada la rabta ee xooggeeda ugu shaqaysata, maxaad ka og tahay masiirka ilmahaaga? Maxaad kala socotay? Maxaa dowlad goboleedka Puntland iyo wasiirka waxbarashada Puntland maalina intay iskugu yeedheen waalidiinta Puntland iyo ardayda wax ka barata Puntland ma yidhaahdeen: "War maanta waxan ayaa inagu soo kordhay, masiirkiini weeyaan, waa dadaasheen, annagu waan idin maamulnaa oo keliya, laakiin dadka runtii dadaalka iska leh waa dadka iyo mustaqbalka uu sameynaya waa dadka reer Puntland"? Horta maalina ma laynsoo hor agdhigay? Maanta markii uu wasiir Goodax Barre uu ka hadlay arrinkaas isaga ah, dadkii oo dhan way soo wada qayliyeen. Runtii dhammaanna waxay xoogga wada saarayeen in ay wax dhahaan ama wax ka sheegaan dowladda federaalka iyo Goodax Barre. Laakiin anigu aragti taa ka duwan baan qabaa. Reer Puntland ha bartaan meesha ay wax ka jiraan. Reer Puntland ha bartaan in ay bartaan qofka runtii mas-uuliyaddaas leh inay la xisaabtami karaan. Mas-uuliyaddu way kala tahay. Qof waxaanu qaadanay, Puntland waxay qaadatay nidaam federaal ah oo ay raalli ka tahay. Weliba waxaa la yidhahdaa oo aan nidhahnaaba Puntland waa hooyada federaalka Soomaaliya. Haddaba hadday hooyada federaalka Soomaaliya ay tahay, badankeeda xataa waxaa adkaanaysa in ay yani isqabato, yani in nidaamkii federalismka ahaa ee loogu talagalay ee tayeynta iyo xoojinta dowladda dhexe oo qayb ka ahayd nidaamka federalismka, in runtii Puntland ay ka hor imaanaysa ayaa qayb ka noqonaysa halkaa kasoo baxaysa. Marka waxaan rabaa inaan kor istaago, annaga ayaan xu raadsanaynaa. Horta reer Puntland aan nahay, dhalinyaraan nahay, waxbaan baranaa. Mustaqbalkeena marka u horeysa intaynaan dowladda federaalka gaadhin, yaa wax nagaga maqan yihiin? Waxaan aaminsanahay oo qof kasta oo aqoon-yahan uu aaminsan yahay, marka u horeysa in ay tahay inaad su-aal weydiisaan oo su-aal aan ola noqono wasiirka waxbarashada Puntland iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, mudane Saciid Cabdullahi Deni. Marka iyagaa la weydiin karaa: war annaga sidee noogu dhici kartaa tan? Ma noola timaadeen? Ma noogala xaasheen? Wax ma naga weydiiseen? Masiirkeena maxaan kala soconay 4 sano ka badan macnaha isjijiidku ka dhexeeyey? Maxay u dhici weyday maanta kaleeto? Waxbaan xukumi lahayn afartaas sannadood haddii aan ogaan lahayn meesha ay wax marayaan, haddii aan ogaan lahayn nidaamka ay wax u socdaan, haddii aan ogaan lahayn waxa la isku haysto. Maanta waxaa u fududaan lahayd reer Puntland in ay xukumiyaan oo ama dowladda federaalka dhahaan waad khaldan tahay, ama yidhahdaan maamul goboleedka Puntland waad khaldan tahay. Laakiin maanta runtii social media wax kasta ka aragnay. Taasina waxay keenaysaa ka warqab la-aanta masiirkeena. Runtii tan waxbarashadoo keliyata maaha, arrimo badan oo noocaas oo kale aan runtii inay jiraan baan rajeynaya. Waxaan anigu aaminsanahay reer Puntland iyo dadka social activistaha ah.
Iyo dadka baraha bulshada wax ku qora iyo waalidiinta reer Puntland iyo ardayda reer Puntland, in maskaxdeenoo degan, miyirkeenoo degan, annagoo mustaqbalkeena ka fakerayna, annagoona reer hebel tayeyntiisa ka fakeraynin, annagoo oo hebel taageeradiisa ka fakeraynin, annagoo hebel mucaaridkiisa ka fakeraynin, inaan ka fakerno: war horta annaga baahideena yay ku maqanta? War horta annaga baahida yaa nagu matala? War horta annaga baahida yaa wax nooga qaban kara? Ka hor Goodax, ka hor Maxamed, madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, ka hor dowladda federaalka, ka hor annaga waxaan leenahay representative ama madaxweyne nagu matala nidaamka federalismka. Marka madaxweynaha laga yimaado, mudane Saciid Cabdullahi Dan marka laga yimaado, waxaa kaleeto jirta wasiirka waxbarashada Puntland baa jirta. Runtii taas ayay ahayd inaan marka horta xisaabta aan hoosta kasoo bilowno oo aan gobolka ninka u qaabilsan weydiino, oo maamulka ninka u qaabilsan lala xisaabtamo, oo maamulka ninka u qaabilsan uu la xisaabtamo ninka gobolka u qaabilsan, ka gobolka u qaabilsan uu la xisaabtamo wasiirka, wasiirku uu la xisaabtamo madaxweynaha, madaxweynuhu uu la xisaabtamo dowladda federaalka. Nidaamka hoos oo la xisaabtami karto. Runtii jaranjaradu inay taa tahay baan rajaynayaa inaan ilduufin. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican ooga taxadarno nidaamkan isaga ahe qadiyadda ah. Qodobka labaad aan doonay inaan ka hadla waxay tahay, oo runtii halkan aan baaq ooga daray, waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka waxbarashada mudane Goodax Barre, runtii in taxadar badan laga muujiyo kayskan isaga ah. Waxaa ku xidhan kayskan ama mawduucan isaga ah hooyo Soomaaliyeed loo soo rafaaday ilmaheeda oo iskool ka soo bixisay, dowlad la-aan soo korisay, dowlad la-aan wax soo bartay, rafaad iyo dhibaato badan kasoo martay, suuqa u fadhiisata runtii oo yaanyo ee kasoo saarta waxbarashadiisa. Ma ahan wax runtii qof, yani ma ahan kays lagu fududaan karo. Waxaan dowladda federaalka Somalia ka codsanaynaa inay taxadar aad badan ka muujiso, khaasatan wasiirka waxbarashada mudane Goodax Barre. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed o dhan waxaan u sheegayaa inay taxadar badan ka muujiyaan. Runtiina qodobka ugu dambeeyan kusoo celcelinaya waxay tahay: ummadda Soomaaliyeed ma taqaano meesha ay wax kaga maqan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed ma taqaano marka ay wax dareemaan cidda ehelkeeda ah ay la xisaabtamayaan. Hadda ka hor waxaan xasuustaa dhowr bilood ka hor khilaaf yar oo soo kala dhex maray maamul goboleedka Jubbaland iyo maxaan ku rahay wasiirka duulistii hawada. Runtii dad badan oo hadlay waxay aad u dhaleecaynayeen oo aad u maagayeen oo ay furka ku tuurteen waxay ahayd dowladda federaalka. Marka madaxweynayaasha maamul goboleedyadu maxay qabanayaan? Wasiirka maamul goboleedku muxuu qabanayaa haddii aan la weydiin karin khaladaadka dhaca kahor intaan dowladda federaalka la gaadhin? Miyaysan ahayn nidaamkaasi nidaam baal marsan, wax federaal usan jirin? Haddiiba adoo maamul goboleedkaaga jooga aad diyaar u tahay inaad adigu toos ula xisaabtanto dowladda federaalka, dee waxaad wasiir isu hordhigtaa iyo waxaad madaxweyne isu hordhigtaaba ma yani ma isqabanayso. Marka waxay noqonaysaa inaan nidaamka federaalka intaan raacno, aan ilaalino nidaamka federaalka ah, oo wasiirkaaga waxbarashada la xisaabtantid, oo wasiirkaaga dulistii hawada la xisaabtantid, kadib maamul goboleedka madaxweynahaaga ku matala aad la xisaabtantid, kadib isagu uu kuu doono wixii kaa maqnaa, oo isaga laftirkiisa la weydiiyo: madaxweyne, maxay ku dhacday tani? Wasiir, maxay ku dhacday tani? Maxay ku dhacday in dowladda federaalku hadalkan tidhaahdo? Su-aasha aad ka aragtid dowladda federaalka jawaabteedu meel kale ha ka raadin. Waxaad ka raadinaysaa, maxay yidhahday, qofka kumatalaad ka raadinaysaa, ama madaxweynaha kumatalaad ka raadinaysaa, ama fieldiga mawduucaasi ku saabsan yahay wasiirka matalaad ka raadinaysaa, wasiirka cadaaladda hadduu yahay, wasiirka amniga hadduu yahay, iyo wasiirka durista hawada hadduu yahay, iyo wasiirka waxbarashada hadduu yahay intaba. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, aan baranno marka wax naga khaldamaan nidaamka aynu ula xisaabtamayno dowladda dhexe iyo dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedyada, oo aan baranno war waxan yaa ehelkeeda ah. Hadda kahor waxaan xasuustaa kayskii aadka u muhiimka ahaa ee aadka u xasaasiga ahaa, runtii aadka u adkaaye, Caashe Ilyas ee ka dhacay Puntland. Hadda kahor waxaa dhacday dhalinyaro arday Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah reer Puntland ah soo banaan baxay, wadooyinkii iyo jidadkii bay xidheen. Waxaana maraya meeshaas hooyo Soomaaliyeed baa wax ku ganacsanaysay oo wadada wax la fadhiday, mid yaroo bajaajlaa baa meesha maxaa ka shaqaysanayay, gaadiidkii dadweynaha unbay xayiraad geliyeen. Laakiin waxaa ka maqnayd oo keliya, war Caasho Ilyas xuquuqdeeda xaggeen ka raadinayna inay isweydiiyaan. Ilaa haddana tiiba waxaan leeyahay, haddana xuquuqda waxbarashada ee Puntland dhallinyaradeedu ay ku gorgortamayaan, ay ka hadlayaan, ha isweydiiyaan xaggee ayay naga xigtaa, yaan ka raadsanaynaa, yaa ehelkeeda ah. Waxaan aaminsanahay oo sida sharciga ay tahay oo nidaamka waddankanu qaatay ay tahay, walaalayaal, waxa laiskugu xadgudbaa waa khalad. Yani waxaa la gaalka dil gartiisana sii, gaalka dil gartiisana sii. Nidaamkan annaga aan qaadanay waa nidaam isku xidhaya qofka, yani waa nidaam jaranjaro ah oo federaalka waxa la yidhi wax isku xidhxidhan ma aha. Adoo maamul goboleedkaaga joogo, Puntland jooga ama Jubbaland jooga ama Hirshabelle jooga ama Koonfur Galbeed joogta, haddaad doonaysid inaad Farmaajo iyo Khayre iyo wasiirka waxbarashada aad la xisaabtantid, dee iskaga soo tago Xamar imo. Marka adigu ha soo dhaafin wasiirkaaga, ha soo dhaafin adigu, ha soo dhaafin madaxweynahaaga, ha soo dhaafin adigu, ha soo dhaafin nidaamka aad dooratay ee lagugu matala, ha soo dhaafin. La xisaabtan cidda ay wax kaaga maqan yihin, la xisaabtan. Ardaydii marka Soomaaliyeed waddada xidhatay, kiiskii Caashe Ilyas ka mudaharaadayay, barxadda ugu tegay, waxaan ku yidhi: Meeshan aad ka banaanbaxaysaan, walaalayaal, waxba ma yaalaanba. Cashana wax ugu qaban maysaan, idinkana energy iyo waqti qorax baa idinkaga baxaya. Qof Soomaaliyeed oo miskiin oo ganacsanayana caqabad baad ku tihiin. Toos u aada wadada guriga Saciid Cabdullahi Deni, aada aado xidha. Wasiirka amniga xidha, wasiirka haweenka oo gabadh haweena maadaama Puntland ay dhibaatotay. Saddexdaa wadaaba idinkaga filanba inaad wadadan aad dadweynaha aad xidhataan. Taas waxay ku tusaysaa runtii in aynan u bislayn nidaamka federalismka. Nidaamka iyay waxay nagaga maqan yihiin, yaan wax ka doonanaynaa. Taas waa mid. Ugu dambeyntii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ama maamul goboleed ha joogaan, ama heer federaal ha joogaan, ama dibadda ha joogaan, ama dalka ha joogaan, walaalayaalow, adduunkan waa laga tegaya. Horta haddaad rajo ka leedahay oo aad is leedahay nolol oo weligaa ayaad haysanaysaa, runtii taas waad ku hunguusan tahay. Walaa Farmaajaan joogayn, walaa Deni baan joogayn, walaa aniga kula hadlayaan joogayn, walaa adiga ay daawanaysaan joogayn, walaa calanka reerkaaga iyo calanka maamul goboleedkaagaan kafan lagaaga dhigayn, walaa kan aniga Soomaaliyan kafan lagaga dhigayn. Waa inaan runta isu sheegnaa. Dadka Soomaaliyeed ee bini aadanka walaalaheen aanan ku xadgudbin, xasaanada qofka bini aadanka aan ilaalinaa, walaalnimada iyo dadnimada aan ilaalinaa, baranaana cidda waxay nagaga maqan tahay. Waaba intaas oo keliya. Haddaadna la xisaabtami karin wasiirkaaga waxbarashada kugu matala Puntland ee ku matala ee waxbarashadaada aad la xisaabtami kari weyday, de waxaad ku qabsataa Godax Barre, waa khalad. Haddaadan la xisaabtami karin madaxweynaha maamul goboleedkaaga, mudane Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdullahi Deni, waxaad Farmaajo usoo qaadaa baraha bulshada ugu soo qaadaa waa khalad. Gaalka dil gartiisana sii. Nidaamka federaalka waxaan u qaadanay inaynu isku matalno. Haddii marka iyaga aadan wax odhan karin oo iyaga aadan wax yeeli karaynin, walaal, billah caleyg, dowladda federaalka waxaad u qabsatid iyo waxaad qof mas-uulahoo kaleeto aad runtii aad u aflagaadaysaa waa khalad. Taas khalad aad weyn baan u arkaa. Adigana, walaalkayga Soomaaliyeed, waa kugu wacyigelinayaa in maadaama waxana ay aqoon tahay oo dadka aqoon-yahaniinta ah ay saameynayso, oga hadalno si aqoon ku dheehan tahay, si taxadar ku dheehan yahay, si walaalnimo ku dheehan tahay, si Soomaalinimo ku dheehan tahay. Aniga haddaan Puntland joogo, dan iiguma jirto runtii waxa walaalkayga Soomaaliyada Jubbaland jooga, walaalkayga Soomaaliyada Hirshabelle jooga, walaalkayga Soomaaliyada Koonfur Galbeed jooga, walaalkayga Soomaaliyada Muqdisho jooga, wax uusan rabin inaan anigu naftayda la jeclaado waaba dee wax soconaya ma aha. Had inaan ka hadho oo khayrkay ka hadhana ma fiicna. Marka nidaamkan reer Puntland waa dad runtii aada u bisil, waa dad qadiyadoodu aada u wanaagsan tahay, waa dad ehel u ah nidaamka ilbaxnimadii xadaaradda. Yaynaan baalmarin. In badan ba waxaan kusoo celceliyeen, waa yani waa la dhowrtaa magaca, waa la dhowrtaa sharafta, waa la dhowrtaa. Maanta haddaan nidhahno dowladda federaalkaa nahay oo hooyada federaalkaa nahay oo federaalnimadii baanu soo dhisnay, maanta inaynu anagu diidno shuruucihii federaalka soo saartay iyo waxyaalihii dowladda federaalka tayeynayay, runtii ceeb bay ku tahay reer Puntland. Runtii ceeb bay ku tahay reer Puntland. Reer Puntland ha ka dhiidhiyeen qadiyadan iyada ah. Reer Puntland ha yidhi ha ogaadaan cidday wax kaga maqan tahay. Wiilka Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed ee ardayga Soomaaliyeed ee cuqdad u qaadaya maanta dowladda federaalka odhanaya aniga mustaqbalkay hor taagan tahay, waxaan kuu sheegaa, xataa mustaqbalkaaga dowladda federaalka hadday hor taagan tahay, khaladkeeda ninka ku matala ayaa iskale, madaxweynaha ku matala ayaa iskale, wasiirka ku matala ayaa iskale. Weydii, la hadal. Idinka dowladda federaalka maxaa idinka dhexeeya? 4 sannadood baa mustaqbalkaygii, maxaan ku dhahdaayey, laga soo murmayay. Waay layla socodsiin waaye, waay waalidka loo shirin waaye. Maanta oo lasoo gebagabeeyey oo go-aanka u dambeeya dowladda federaalka ee qaadatay, sabab ku ogaaday aniga mustaqbalkayga iyo masiirkayga dhan oo 12 sanaan soo dhiganayay. Su-aalahaasoo dhan inaad weydiisid oon la xisaabtano way tahay. Ooda dhacmeed sida u sarreeyaan baa loo kala qaadaa baa layidhi.